Bakri Media.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Seef Xuseen Cilmi. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda dalka Canada. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkan kulanka iyagu wuxuu isugu yimi aan isugu nimid waxaa weeyaan inaanu lacagtii aanu aruurinay oo aanu u ururinay dhibaatadii ka dhacday magaalada Qardho, taas oo ay ahayd daad qaaday magaalada. Waxaanu waa phase-kii koowaad aanu soo ururinay. Waxaan ka tacsiinaya dhammaan intii ku geeriyootay. Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay ha caafiyo, caafimaad ha siiyo intii ku dhimatay meeshaas iyo intii hantidooda ku weydayba. Deeqda lacagta aanu soo aruurinay oo aanu bilownay 28-kii bishii Abril kuna ekayd maantay oo ay bishu 3 ahayd bisha May, waxaanu soo aruurinay lacag Kanadiyaano 13,120, taas oo markii loo bedelay US noqotay 9,560, oo aanu ku hagaajinay akownkii dowladdu ay furtay, kaas oo waxa weeye aanu ka diray Amal. Sidoo kale waa phase-kii koowaad lacagtaas aanu dirnay. Wixii kaleeto oo hadda aanu insha Allah aanu samayn karno oo soo diri karno oo ku caawin karno ummaddaasna, waxaan leenahay waa ku caawinanaa haddii Ilahay idmo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimkii ila shaqaynayay dhammaantood oo halkaan magacyadooda aan kusoo koobi karin. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay oo waxa weeye dadka ku nool Canada, ama business ha ahaato ama dadkii muslimiinta ha ahaato ama walaalaha Soomaaliyeed ha ahaato ama reer Puntland ha ahaato, dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa dadkii ila shaqeeyey oo tiimka aan wada ahayn. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hawshana waxaan u sheegayaa ummadda halkaas dhibaatadu ka soo gaadhay ama reer Puntlandba, jaaliyadayadu ama dhammaantayo, inaanaan joojinaynin hawshaasna aan wadi doonno, oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ha uu idmo aanu wixii dambe aanu soo helo aan usoo gudbin doono. Inkastoo dhibaatooyin badan jiraan oo ama coronavirus jidho ama waxa weeye ay sooman yahay ama ay adag tahay xawlaadaha qaarkood lacagaha inay soo gudbiyaan, laakiin waa isku dayaynaa inaanu nafta la qaybsanno oo waxa weeye wax kastoo aanu samayn karno walaalaha u samayno. Dhammaantiin waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum wasalaam ya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka tacsiyeynaynaa daadadkii ku dhuftay magaalada Qardho, dhibaatadii ka dhacday. Intii dadku dhimatay Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo, saman iyo maraan ka siiyo faamiliyadooda. Wixii dhaawacmana Ilaahay ha u booga dhigo, wixii xoolahooda ka burburayna cawal khayr qaban Ilaahay uga baryana inuu siiyo. Ka jaaliyad ahaan annagu waxaan bilownay gurmad markii dhibtu dhacday. Waxaan soo aruurinay wixii tabartayda ay ahayd xilligaas. Maanu fariisan iyadoo rabadaana xaaladdu COVID-19 lagu jiro. Dadaalkaygu muusan yarayn. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo contributionkaas nagala qayb qaadatay, company ahaan iyo individualskaba. Runtii dhibaatooyinkan waa soo laalaabteen, waana dhibaatooyin aad u baaxad weyn, waxaana cover garayn kara dowlad. Jaaliyad ama koox ama dad wadanka jooga ma cover garayn karaan. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadila awoodla inuu dalkeen Ilaahay siiyo, masiibooyinkan oo kale, disasterkan oo kale markuu dalka ka dhacana cover garaysa. Waxaan u mahad celinayaa shakhsiyaadkii lacagtan deeqda anagu aan soo aruurinay oo 9,560-ka dollar una dhiganta 13,000 oo dollar Canadianka ee iskugu daray inay iyagu contribution gareeyaan, soona aruuriyaan, dadka soo aruuriyaan. Waxaan kow u mahad celinayaa adeer Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin oo role weyn ka qaatay arrintan isku dubaridka, mar kastana arrinta jaaliyadda ee lafdhabar u ah, Seyf Xuseen gudoomiyaha, Bashiir Siciid Ciise, Xaliime Cali Yuusuf, Deeqa Nuur Shabeel, Axmed Cabdirashiid Weeraro, Maxamed Aw Khalaf, Siciid Muuse Daahir, Maxamuud Xasan Faroole iyo Qaynuun Cali Geele. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka dhibaatooyinkan oo kale inaysan mar dambe dib noogu soo laaban. Waan uga mahad celinaynaa dowladda Puntland dadaalkay samaysay iyo dowladda federaalku ayadana roolkii ay qaadatay dowladnimo, ayadana ay samaysay iskudubaridka iyo halka milyan oo lacago ay ku deeqday iyo qalabyada kale ay soo geysay, waxyaalaha kale oo ayagana hadda laga rajeynayo. Guud ahaanna waxaan faraynaa ummadda Soomaaliyeed inay kacaan. Meelo badan baa dalka dhibaata ka jirta, Qardho keliya maahan, inay ayaguna door iska saaraan oo waxa weeye jaaliyaduhu ayaguna kacaan oo ayaguna ay lacag raise gareeyaan saas oo kale. Annaguna insha Allah contributionka waa sii wadi doonaa, meel kastoo Soomaaliyeedna wixii tabartayda waa ka geysan doonaa. Waa mahadsanti. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii la oran lahaa oo walaalahay baa yiri. Waxaan rabaa marka horeysa inaan ka tacsiyeeyo dhibaatadii ka dhacday Qardho. Intii dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantay waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Intaan waxaan isugu nimid dadkan saliimka oo wanaagsan oo walaalaha ah, wanaaggii iyo gurmadkii aan u gurmanay dhibaatadii ka dhacday magaalada Qardho. Gurmadkaas oo aan soo ururinay lacagta hadda walaalahay ka dhawaajiyeen oo doolar ahaan noqotay 9,550, 560. Lacagtaas aan diray galabtay akoonka dowladdu u fudhay oo dadka culimada iyo dowladdu gacanta ay ku hayso aan ku aadanay ama laka diray.
Hawshii wali waa wadnaa, team Never Sleep. Hawshii annaga qaaraan waxa weye hawsha contributionka iyo hawshii waa wadnaa. Hadan waxaanu qabanay waa phase-kii ugu horreysay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa phase-ka labaad intaas in ka badanba inaanu soo xirayno. Waxaan horta u mahad celinayaa dadkii walaalahay ahaa oo tiimka ahaa oo ila shaqeeyey, qaybtood intay ila joogto iyo inta maqan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda reer Puntland meel kasta ay joogaan, reer Toronto ama Canada ama Calgary ama Edmonton, meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda kale oo Soomaaliyeed oo walaalaheena iyaguna garab istaagay oo qaaraanka iyo contributionka ka qayb qaatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale businessyada sida maqaaxiyaha, xawilaadaha ee ugu horeyso Amal, xawilaada Amal oo iyadana qayb le wax ka qaadatay. Waxaan rabaa qof kasta oo meel kasta oo jooga, muslimna ama reer Puntland ha ahaado ama Soomaaliya ahaade ama qof muslina ahaade, inta ka qayb qaadatay contributionka, ama $1 ku darsatay ama $5 ama $20 ama $100, qof kastoo contributionka ka qayb qaatay, waxaan rabaa inaan dhaho ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waa bil Ramadaan. Inta adduunka la sadaqaystana waxaa ugu khayr badan qof walaalka ay dhibaataysa waxa ku sadaqaysatay. Walaalayaal, meel kasta aad joogtaaniin, hawsha weli waa socotaa. Baahidii hadda waxaan ururinaynaa wax weli soo kooban ka dhammaaha. Waxaan hadda diray, insha Allah phase-ka labaad baan bilaabaynaa, hawshana waa wadnaa insha Allahu bilkariim. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa adeer Bakin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ah Cabdishiikh Xasan Xirsi oo ku magac dheer Bakin, ana gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka. Caawa waxaan joognaa stuudiyaha weyn, ilaaha weyn ee waaxida Universal Bakri Media. Runtii Bakri Media aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Bakri, isagoo caawa wakhtigiisa qaaliga ah, isagoo taraawiix aadin ahaa, soomanaa, inuu caawa noo furay daraaddeen, noogu furay stuudiyaha. Bakri, waxaan ku leenahay Ilaahay khayra kaa siiyo adiga iyo xaaska iyo caruurtaadaba, jasaakallah waan ku leenahay. Taas haddaan ka soo gudbo, runtii caawa anigu meeshaan oday baan ka ahaa, laakiin runtii dhallinyaradan meesha fadhida oo guddoomiye Sayf oo guddoomiye u yahay, runtii shaqaday qabteen aan wada qabanay, laakiin ayagu ay lahaayeen hormuudka u ahaayeen. Runtii wax la soo koobi kara maahan, ayadoo magaaladii aan joognay iyo wadankii aan joognay uu kala xiran yahay, oonu guriga dariska dariska u gudbi karin, inay muddo 4 maalmood gudahooda lagu soo aruuriyo baabuurtooda, guryahooda, wakhtigoodii iyo shaqooyinkoodii ay dhigeen, ayagoo sooman ay soo aruuriyeen lacag gaaraysa ilaa 14,000 oo Kanadaysa. Waxaan leeyahay jasaakallah, aad baan ugu faraxsanahay. Raggaana waa raggii aan ku barwaaqownay, ku barbaarnay, barwaaqownay oo aan u bixinay Gala Canada. Marka Canada odayaashooda weye. Aniguna runtii oday baan ahaa waqti joogay. Markaan arkay xarakaadkooda iyo waxqabadkooda, inaan mar kasta wax walba ay qabanayaan aan garab istaago, u odayeeyo ayaan u ahay. Laakiin waxaana runta jaaliyadda reer Puntland ka codsanayaa, ilaa Puntland diaspora ilaa iyo inta kale oo gabdho iyo wiilal, dhalinyaradan in motivation lagu waxeeyo, xilka ayaga macnaha lagu barbaariyo, lala joogo, xilka loo dhiibo, lowlaa niyad iyo energy iyo galgacayl. Ayaga waxay nooga fiican yihiin waa dhalinyaro isku xiran. Not only inay reer Puntland keliya isugu xiran yihiin maahane, waa kale Canada oo dhan, waa hal iyo waa faraantigeed waa. Marka lowlaa saa isugu xiran yihiin ummaddaas, waxaa loo baahan yahay qolo walba ama dad walba ama deegaan walba inay dhalinyaradooda kale Canada ay ka faa'iidaystaan, waqtina siiyaan, leadershipkana siiyaan. Marka runtii lacagtan waa siday sheegeen, waa phase-kii koowaad, laakiin waa la wadayaa oo phase labaad baa jira siday sheegeen. Runtii ganacsatada Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed inaan maanta wax u bidhaamino oo wax u tuso ganacsatada Soomaaliyeed. Maantoo kale markay wax dhacaan waa dadka loo baxsado, laakiin haddii aan ganacsigii Soomaaliyeed, hilib xalaalkii aana gacmo dheeroo Dixon noogu yaala oo nin Soomaaliya aana aadno ninka ku yaalla Bakistaaniga ku yaala Islington, markii ay timaado dhibaata timaado ama deeq la aruurinayana, Soomaalida kale lagu ordiyo, lacagtoodina meel kale la geenayo. Makhaayadaha Soomaaliyeed sidoo kale waa makhaayadahu aad bay u badan yihiin, tiradooda waxaan soo koobi karna maahan. Star, makhaayadaha kale, aba Xamdi, waa makhaayado kulligood wada galaasiga, Xaraf, kulligood. Marka waxaan dadweynaha Soomaaliyeed aan tusayaa, markaan wax u baahano, ha noqoto markaan diinteenna iyo masaajidadeenna mutabaro aan leenahay, meelahaan ku cararna waa ganacsigeen. Markii aan Xoolaheena leenahayna waxa weeye waxaa lala aadaa meelo kale. Example baadana siinaya, anugu transportation baa ka shaqeeyaa. Waxaan marar soo qaadayaa qof waayeelah oo ka timid 15 kilomitr oo soo aadaysa ganacsigii ay lahayd oo dadkeedu lahaa. Markaa weydiisa aad tirahdidna, "Ma halkaana usoo aaday inaad ka gadatid hal rooti iyo hal caana?" Waxay ku leedahay, "Lacagtayda communitygaygaan siinaya si aan berrito uga soo laabto." Hadda example, waddankan waxaan leenahay kambaniyo oo taleefano iyo internet, sida hadda Hudhud iyo Safari. Hadda maanta stuudiyahan aan joogno internetkeedu oo xoogga leh waa Hudhud, SNTV waa Hudhud and Safari Phone. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan runtii leeyahay, taleefanadiina, internetdiina ka gashada ganacsatada Soomaaliyeed sida Safari ana Hudhud Phone. Safari Phone waa dadkii dhalinyarada Soomaaliyeed mar kasta, tii oo qaranka Soomaaliya ha noqdo Kayre lagu aadayey, tii anigu Intercitygii Gaalkacyo, Garowe City, Qardho City, Muqdisho City, dadka kulli sponsorka noo waxeeyey oo 100% la siiyey oo ilaa iyo $10,000 la siiyey waxay ahayd Safari Phone and Hudhud Phone. Ma Bell Canadana siinaysa? Ma Rogers baana siinaysa? Waa maya. Marka waxaan rabaa dowladdeena Soomaaliyeed, dowladda Puntland oo madaxweynaha u yahay Siciid Cabdulaahi Deni, aniga si personal ah oo walaalkay aan isku xaafad ku soo kornay, ma teammatekeeni, waxaan ku leenahay awguuriyo. Runtii sidii aad ugu kacday shaqadan, aadan runtii isla markiiba aad gurmadka degdega ah aad uga tagtay gurigaagii iyo hoteelkaagii, paradisekaagii oo madaxtooyada, aana degtay dhiiqo iyo meel roob iyo dadkaagii aad la qaadatay madaxda u ahayd. Waxaan ku leeyahay, Siciid walaale, runtii waa kuu mahad celinaya. Madaxweynahayga hadda walaalkii matay, my president, waxaan ku leeyahay, you did your job. Saas baana kaa rabaa. Runtii saa isugu xirtay ganacsatadii, muxuu ahaa, culummadii, siyaasiyiintii aa uga dhigtay hal iyo diirkeed, ummaddiina runtii ay ugu qaraxday. Aana u magacowday wasiirka arrimaha gudaha oo ah runtii ninaan ku faraxsannahay haddaan diaspora, nin codkara, hadalkiisa yaqaana, hadalka helaya, runtana sheegaya. Marka waxaan rabaa oo kale in ayagoo u mahad celiyo dowladdeeni Soomaaliya oo runtii iyadana sidoo kale second day, maalintii labaadba, gurmud deg dega soo dirtay oo halka malyan oo soo dirtay. Waxaan leenahay dowladdeena Soomaaliya, because dowlad la-aan waa wax la-aan. Dowladdana Soomaaliyana mar kasta waxaan u baahannahay daana reer Puntland. Dadka reer Puntland weligood waxaa haydeen dadkii dowladda dhabarka u ahaa, dhabar taagnaa, cidad iyo dhaqaale iyo xoogba siinayey. Waxaan iga codsanayaa, Siciidna madaxweyne kaga codsanaynaa, inaad sidii ku wadid sida lagu yaqaana dadka reer Puntland. Waxaan leenahay dowladdeenana waa ku mahadsan yihiin, madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo prime ministerka Khayre. Waxaan leenahay intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha dhayo. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa gabadha iyo odayga oo saddexdii caruur Ilaahay siiyey oo Ilaahay ka ceshaday. Ilaahayna siyaa naga ceshaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Welina waa yartihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii naga dhintay oo naga shaqeyray in Ilaahay wax khayr ka badan Ilaahay nagu bedelo. Intay dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah dhaafiyan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.